Dadka aynu u adeegayno iyo dabeecadaha uu ibni aadamku leeyahay iyo bal hadda marxalada aynu gacanta ku hayno, ilaan qofku khaladkanaa jira, sidanaa la yeelay, minaa cidda la gacanta lagu hayo ee xal loo raadinaya waa dad caynkee horta. Dhuxul kulul nin dabka ku hayaa la leeyahay, tanaa dhacday, tanaa way dhici maa, intaa inka badan baa dhici. Marka resistance people, nacam, dadka loo adeegayo iyo dabeecadahooda bal hadda inaynu dayno. Ta kale, encouraging xogaa teamworkiga iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo shaqada aad qabanayso iyo cidda aan dan ku qabin sida ay u aragto, iyadana waan dayi doonaa. Ugu dambayn, sheeko yaroo eagle la yidhaaho amba gorgor ayaan insha Allahu tacaala ku dambaysiin doonaa. Marka waxa weeye, waa maxay caqabadaha isbeddelka maanta? Haddaad tidhaahdo, walaalayaalow, noloshan aynu ku jirno tu ka wanaagsan aynu raadin. Codka ma la maqlaa horta mise maygaan isticmaala? Waa diyaar isaguna ya. Waa mahadsantihin. Marka aynu leenahay, haddaad maanta tidhaahdo, Soomaaliya walaal, waxaynu nahay dadka adduunka maaragtay Horn Africa innaga iskale, Geeska Afrika oo dhan, qaybta doona baa ka joogay, laakiin Geeska Afrika oo dhan Soomaalida innaga iskale. Sidaas awgeed, bal haddaad tidhaahdo maanta, war anaynu mid noqonno, aynu walaala noqonno, aynu danteenna ka shaqayno, oo waxaadna kuu dana anna ii dana aynu ka shaqayno aad tidhaahdo, dad caynkii aad la kulmi doonta amba maxaa kula kulmi doona amba dadku maxay ku odhan doonaan? Waa marka natiijo la gaari waayo. Kow, waa marka dadku isbeddelka loo wado ay u arkaan wax iyagu ay dantoodii ku waayayaan, dabeecadaha ka yimaada. Sidaas awgeed waxaa dhacda dadka markaad wax u sheegto, biniaadanka markaad wax u sheegto, qoraalku labada dhanba waa isku waa xidhiidhsan yahay. Waxaa jira shakhsiyaad markaaba laga dareemo whether they accept or not, inay talada qaateen iyo in kale, markaaba laga dareemo. Waxaa jira mid goor dambe laga dareemo, waxaa jira mid qarsoodi ah, waxaa jira mid shakhsi ku kooban, waxaa jira mid kooxaysi ahoo ma tanay keeneen maantana, innagaa garanay afarteenna aynu isu nimaadna, hahaa, waynu qarxine, hebeloo lasoo qarxi. Mid xanaaqsan oo gacan qaad leh, mid qabow oo aan la dareemin whether is accept or not, inuu talada qaatay iyo in kale, mid aan laga dareeminba dareenka naftiisa ku jirta. Marka waxaa la yidhaahdaa zoo. Zoo bay yidhaahdaan gaaladiyo. Zoo waa meesha xawayaanka xoolaha, xawayaanada duurjoogta ah lagu xanaaneeyo ayaa la yidhaahdaa zoo. Marka qofayn wax la yidhaah baa jira oo luuqadaha lagu qurxiyo. Tusaale ahaan, geed baa yidhi gudinay yimaad goyse. Geed ma odhanoo waan ognahay, laakiin it is the beauty of the language, waa qayb qurxinta luuqadaha ka mid ah. Dacawaa tidhi wale reerkan ogaama guura inayna odhan. Haddii la yidhaahdo luuqaday ku hadashay amba goormay hadashay amba dacwada halkee joogtay baa hadashay haddii la yidhahdo, su-aal kalaa meesha ka dhalan. Laakiin waxaa jira wax aan fiction ahoo haddana community acceptance leh, nacam, dadku ay ku haysan. Marka wuxuu yidhi, baadida nin kula daydayaa jiro daalla kaa badan, inaad heshana aan doonahayn daayinabidka. Qofaad walaalkaa moodayso oo kula socda ayaan haddana adiga ahayn, haddana kula socda. That is the type of the people. Ta kale waxaa jirta waa shaksi wejigiisa laga dareemo aragtida iyo mowqifka uu qabo, inuu taladaada qaatay iyo in kale markaaba laga dareemo baa jira. Waxa kale oo jirta, haddaad cilmi maaragta ama daraasaad ku samayso dabeecadaha dadka, waxay ama kala kulanto xawayaano kala duwan ayaa dabeecad dacawaa tidhi, diin baa yidhi, kani baa yidhi. Marka kii baynu maanta samaynaynaa. Baalkan waxaa la yidhaahdaa dameer farow sooma, zebra crossing. Meel waxaa jirta laamida laga gudbo oo caddaan iyo madowle sooma, zebra crossing waa baalkana loogu magac daray zebra crossing. Zebra crossing halkaa laamidee laga gudbo, dad waxaa jira dabeeciyan haddaad wax u sheegto Iyo haddaad tala siiso iyo haddaad bakshay siiso, talada aad u soo jeediso aan marnaba kaa qaadanayn, waayo ranjigaasi laamida marsana, geeluna waa maraa, adhiguna waa maraa, awrtuna waa martaa, cid waliba waa martaa. They will not accept your idea. Fikirka aad waday kaamaba qaadanayaanba. Markaa dad dabeecad sidaali waa jiraan. Ummaddan xunaysadaneen waxba fahmaynine. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo le, "War jahanaba iskaga kaalaya," lalahaa, ma tuugbeen alaabaa tahay, waxba noo sheegin soma. Marka this is, nacam, integrity-ga dadku waa ku badan yahay. Dad waxaa jira dabeecadaha diinka leho, diinku dabiiciyan markaad u soo dhowaato waa isqufulaa, sooma? Dad markaad waxu sheegis tidhaahdo iyagu iska kaa qufulaa jira. War xaqu sidan maaha, tiree ka balan bayba kugu noqonba gebigooduba. Waxaa jira dad inay kula dagaalamaan amba gacanqaad sameeyaan amba ay maaragtay cidda dadka wax wada amba dantooda ka shaqaynaysa dhib u geystaan diyaar u abaa jira. Waxaa jira dad aan laga shaqayn karinoo shaqadiina aan qabanin, cidda ummadda wax u qaban lahaydna ayna ka ammaan helin, dhaca iyo dilka iyo boobka geesinimo u taqaana. Nin rageed ceel ummadda u qod la yidhi, ninka aqal ka dhistay, nin rageed wax ka qabsaday de. Shimbirta ooman xitaa dembigeedu isagu saaran yahay. Shimbirta ibni aadan ka tago, xoola ka tag, shimbirta oonta xitaa dembigeedu isagu saaran yahay. Suma latus'alunna yowmaidin cani naciim. Waana la isweydiin doonaa, waana la iskula xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo jirta dad yidhaahda, "Annagu laandheeraanu nahayo, annagunbaa wax sheegnay, waxbana looma sheego." Madigoo laangaabo, maadoo haybtano, maadoo halkaa ka soo jeedo, maadoo kan dhashayo, annagu laandheeraan nahay, waxbana looma sheega, annagunbaa dadka wax u sheegna. Waxaa jirta dad mar kasta in iyaga uun la caawiyo diyaar u ah. Waa dabiicadii ibni aadamka waxaan idiin sheegaya. Dad waxaa jira mar walba diyaar u ah in iyagun la caawiyo. Waxa la yidhi bisadu adduunyada halkii la tagaba way dawarsataa. Aniga haddii jiingadaa laysiin lahaa, aniga haddii wax layla qaban lahaa, aniga haddaa abal yar lay qoli lahaa, aniga haddii in yar lay dhiibi lahaa, anigaa kala qarxin lahaa, anigaa kala kicin lahaa, anigaa kala this is the nature of the people. Waxaa jira dharkan sita ka warrama, aniga quruxdayda ka warrama, labiskayga ka warrama. Looma baahna labiskayga, looma baahna quruxdayda, looma baahna. Bulshadu waxay u baahan tahay, baahida haysata inaynu xal uga raadino, ee oon leh, ee haraad leh, ee colaad leh, ee caafimaad darro leh, ee jid la'aan leh. Nacam, sidey u weydaa ummaddu, sidaynase wax ugu qabanaa? This is the homework. Nacam, psychological inaynu isinagu isweydiino u baahan. Waxaa jira wiyishu baa la yidhi beeraha ma cunto, laakiin dhammaan intay wada qoday ka tagta. Dad waxaa jira wixii ummadda loo qaban lahaa dhoobeeya, laaqa, Qasa. Shakhsiyaad baa idinku soo dhacaya, soo maha? Aad meel ku ogeydin aan lakaas hebel. Anoo tababarkan bixinayo, nin xagga dambe maalin ka qoslo, saan ku yidhi, "Adeer, maxaa?" Suu yidhi, "Iska socooday, adeerkayaan meesha ku arkay." Dad badanood gargaranaysaan baa meesha farfadhiya, soo maha? Ya dad that's the reality, that's the reality. Waxaa jira dad la yidhaahdo back benchers oo kuraasta xagga dambe fadhiisto oo hurdo ka yara gala. Dad waxaa jira caajis inay ummadda wax u qabto loo bixiyo. Waxaa la yidhi waa farxaan diiriyo calacal baa la yidhaha. Marka horeed soo qaadato waad faraxsan tahay, waa la qayliya, maanta dee wuu baxayaa jaadku, fooxa ku rid, nebi salli caleh. Haddana in yar waa la diiriyo, waa lasoo aamus. Marka dambena maxaa igu watay baa la gaadhaayo baalkan baase qayrkay. Anoo tababarkan bixinayo, nin xagga dambe maalin ka qoslo, saan ku yidhi, "Adeer, maxaa?" Suu yidhi, "Iska socooday, adeerkayaan meesha ku arkay." Dad badanood gargaranaysaan baa meesha farfadhiya, soo ma? Ya dad that's the reality, that's the reality. Waxaa jira dad la yidhaahdo back benchers oo kuraasta xagga dambe fadhiisto oo hurdo ka yara gala. Dad waxaa jira caajis inay ummadda wax u qabtaan, inay dadka wax u qabtaan daayi. Iyagu qofku markuu hurdo rabuu haamaansadaa, soo ma? Cid hurdoo haamaansata ka warrama. Nacam, caajis iyo ya ragga qayilaa markay aada u qayilaan bay inta hore u dhan waa la qayliyaa. Badawey jaadka Magac baa loo bixiyo, waxaa la yidhi waa Farxaan Diiriyo Calaacal baa la yidhaha. Marka horeed soo qaadato waad faraxsan tahay, waa la qayliya, maanta dee wuu baxayaa jaadku, fooxa ku rid, Nebi salli caleh. Haddana in yar waa la diiriyo, waa lasoo aamus. Marka dambena maxaa igu watay baa la gaadhaayo, baalkan baase qayrka iga reebay, maxaa igu dilay, maxaa iga reebale. Siday u qaylayaan u dhawaaqayaan, ugu dambaynta gacanta fidinteedaa dhib ku ahaata oo si message buu qoraa: "Highlandeda ku hortaalla ii soo dhiib." Kan ku xigu u qoray haddaba. Yeah, that's the nature. Dad dabeecaddaa baa jiro sidaas. Waxaa jira dad sida maaragtay jirjiroolaha hadba qayb ah. Ma aha inaad, wuxuu yidhi, maskaxdaadu yay noqon maqa lagula leeyahay. Adigu waa inaad noqotaa qof xaqa u taagan. You have to speak the truth. Run. Hal khalad baa dhici, amba askari bay gacani ka baxsan, amba shicib baa askari wax ku dhufan, dad baa isku dhici, waxbaa dhici. Hal khalad, walaalayaal, markuu inaga dhaco, waxa wanaagsan inaan khaladkii 100 khalad laga sii dabagelin oo intaa lagu koobo, intaa un ay dhibku taagan yahay un lagu xaliyaa wanaagsan. Marka dhibaato kastoo meel ka dhacda, inagu YouTuber ahaan inaad buunbuunisaan amba maaragtay xumaan loo adeegsado maaha. War dadka walaalaha halkaa isku haysta in la xaliyo, dhibaatadaa la gaadho, ciday ku tan leeyahay la isu tanaasulo, cid kaliya dhibaatadu intayna intaa nagaga sii faafinayno. Marka waxaa jira dad markay mucaaradka la joogaan waa mucaarad, markay muxaafidka la joogaan waa muxaafid, markay dowladda la joogaan waa dowlad, markay sheekha la joogaan waa sheekh. Marbaa uu is iloobiyo isagoo dumar badan ku dhex jiro, iyagu inuu ka qayb yahay buu ismoodiyo, isagoo nin u odhan haddaanu annagu haweenka nahay. Adigu war adigu kuma yara jirtid xaggan uga eeg. Nacam, kolba halkuu joogo uun iyo maaragtay oday jirjireelo. Waxaa jira kolley sheekadana waad ka maqasheena, jiirku waxaa yidhi jiir bisad ku faanay haddaad aragto hog baa u dhow. Janankaa walaalkaya, maayarka magaalada abtiye ah, madaxweynahan habaryartay qaba, min kale. Nacam, isagan maaha waxa kula hadlaya, cid kaloo xil haysa ayuu awoodeed inuu adig ku adeegsado, beenuu leeyahay ku mariyo isku dayaya. Marka we have to think waxan aan qoraya. By the way, shay kasta ood qorta, wax kasta ood sheegtaay, wixii wanaag ka yimaada adigaa iskale, wixii xumaan ka yimaadana adigaa iskale. Suma latus'alunna yowmaidin cani naciim, waa la isweydiin doonaa. Marka at least waa inaynu noqonnaa wax ummadda anfaca oo ummadda mideeya oo ummadda dantooda ka shaqeeyood adna Ilaahay ugu dhowaato maalinta yowm alqiyaame, aanad ku ceeboobin. Iyaa wanaagsan inaynu kaga shaqeyno. Ta kale, waxaa jira shimbirtan waxaa la yidhahdaa guumaysow. Marmar unbay ciyaroo foolxun qaylisa. Idinkii ummaddii oo shiray oo heshiiyey oo walaaloobay oo midoobay oo wanaaggii isla gartay unbuu oday yaroo ama gunti foolxunoo xaggaa dambe inta badan fadhiistay hal kelmada odhan, wixii dhammaaba uu kaa kala kici. Waxaa la berigii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee odayada joogeen ba dee odayadu Talyaaniga, Ingiriiskan iyo marti unbay u arkaan, ugaasyada iyo suldaamada iyo waxaan unbay u tagaan. Garaadkii buu yidhi, yidhi, "War garaad, ummadda waan qaybsanaynaa, adna waxaad u qabata sheego, adna waxaan u qabtaan sheegan." Markaa Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay soo bandhigeen dee jidkii iyo caafimaadkii, iskuulkii waxay qabteen. Ummadda waan qaybsanaynaa, inta ku raacda kaxayso, anna inta waan kaxaysan. Suu yidhi, "Waa sax." Suldaankii, garaadkii baa la yidhi, "Hor hadal." Garaadkii intuu cumaamada qaatay unbuu yidhi, "Annaga iyo laa ilaaha illa Allah waan kacnay, ninkii gaal ku hadhay waday kuu taalla." Hal qof uma hadhin. Waa laga waad garay soo ma? Qof dadka kaa wada kaxaysta oo hal kelmaduu yidhi saameyn weyn kugu leedahay ayaa jira. Marka we have to think wide. Marka waxaa la yidhi dacawadu khayaamaday taqaanaa, soo ma? Dad waxaa jira khayaamo lehoo dhibka inay wajahaan inta badan ka soo maaragtay ka waabta. Waxaa la yidhi libaax baa xawayaankii uu shiriyey, wuxuu yidhi, "Caana ha lay soo liso." Amar buu bixiyo, geed buu seexay. Xawayaankii kale isku soo hadhay. Caana ma rabee garo, caanaha cidda keentuu rabaa inuu gooni ula baxada, maadaamuu hilibka dacawa. Intay sii fikirtay bay tidhi, "Sacan ka soo lisiya, idinku ciddii u geyn lahayd sii diyaariya," because halista halkaasay yara diidanta. Marka cid halista ka wan soo soc, cid halista Waabanaysa ayay iyaa jirta oo inta badan dhibka diida. Ta kale, dad waxaa jira qarsoodiya, ha u badnaadaan youtuberadu, raallina ahaada, isagoo xaafadoodii dhex jooga oo aqal madhan ku jira oo bilaanoola ayuu odhan, "Haddaanu beelweynta nahay waanu diidnay." Online qol yar buu tiriig yar ku xidhan, wuu soo fadhiisan, waa in sidaa laga yeelaa, waa in la dagaalamaa, waa waxaa la yidhi ምላስ ለራሱ ተደብቆ ሌላውን አካል ያስደበድባል። Af Xabashiga ma taqaanin? Inta Amaaranyaaga taqaanaa farta taaga. Carabku isagaa caytama, dembigana isagaa geysta, laakiin isaga waxba kuma dhacaan. Maxaad waxaa u tidhi? Amba dheg baa jabta qofka, amba gacan baa jabta, amba dakhar baa meelahan kale ku dhaca, amba ilkaha daata, isaga waxba kuma dhacaan. Marka youtuberku waa carab. Marka carabku waa inuu khayr ku hadlaa, wanaagsan, wax wanaagsan falo, maadaama ina cidda youtuberka ayna waxba ku dhacaynin, dad masaakiinihi cidla isku laynayaan, dad masaakiinihi dhibtu gaadhayso, khasaare ummad kale usoo hoyanayso. Marka we have to think widely, nacam, si ballaadhan inaynu u fikirno ayaa loo baahan yahay. Marka dadka qarsoodiga ah waa dabeecadda maskabaynayan. Waxaa jira dad jidh waaweyn oo qaab waaweyn oo ciddii wax qaban lahaydna ayna ka ammaan helin.